Iyo karaamo runtii noo ah oo caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb u ah inaad halkaan noogu dhagax dhigto mashruucii hore loo dhihi jiray Sabtu, haddana loo bixiyey Nagaad, oo runtii muhiimad weyn caasimadda ugu fadhiya. Mashruucaas waa mashruuca lagu dhisayo laamiga caasimadda mara. Sidoo kale waxaa lagu dhisayaa 11 waddo oo qaarna laami yahay, qaarna uu yahay interlock oo magaalada dhexdeeda.
Maasha Allah, wallaahi billah.
Waxaa kaloo lagu dhisayaa laami weyn oo magaalada dhanka galbeed ka mara. Waxaa lagu dhisayaa gardens weyn ama meel weyn oo meel dadku isugu yimaada oo bangiga iyo inta ka dhaxaysa saldhigga. Waxaa kaloo lagu dayactirayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, biyo xireennada iyo meesha weyn oo biyaha magaalada ay kasoo galaan oo la awoodayo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Mashruucani wuxuu ku yimid dowladnimada iyo dowlad wanaagga iyo hoggaankaaga wanaagsan runtii. Marka waana kaaga mahad celinaynaa in mashruucaas maanta noo dhagax dhigtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda halkaan kasoo qayb gashay, qeybaha kala duwan iyo inta kasoo qayb gashay, waa salaamantiin. Maalin wanaagsan. Sharafay noo tahay iyo runtii nasiib wanaag inaan maantay dhagax dhigno bilowga mashruucii loo qorsheeyey caasimadda in shaqo weyn looga qabto.
Maasha Allah.
Waqtiguu soo qaatay, runtii maanta wuxuu soo gaaray guul.
Wallah horumar.
Wejigiisii koowaad oo dhismaha xaruntii hawshaa lagu qaban lahaa oo qaybo kala duwan, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay qaybtii kontaroolka, dhammaan lagu qaban lahaa shaqadii baan dhagax dhignay. Muddadii muddo laga maqnaa, muddo aan sugaynay, markii la qorsheeyey kadib, runtii waa mashruuc sida mayorkuba sheegay loogu talagalay caasimadda iyo horumarinteeda iyo bilicdeeda qayb weyn ka qaadanaya. Intaas oo waddo ay ku jirto oo kala duwan, noocyo kala duwan ah oo magaalada gudaheeda ah, ay ku jirto jidka magaalada dhex mara ilaa iyo Airportka.
Hogaamiyaha fiican waa la ilaashadaa. Ilaashada.
Ay ka mid tahay biyo mareenkii weynaa ee drainagekii biyaha ka saari lahaa ama biyo ay ku gudbi lahaayeen marka ay roobabka iyo ay yimaadaan, sida haddaba aad marar badan aragteen.
Maasha
Maamulka caasimadda iyo guud ahaan dowladda Galmudug waxay u tahay runtii sharaf weyn bay u tahay. Waxaan rajeynaynaa si dardar ah sida haddaba uu ku socdo ugu talagalay wejigiisa koowaad bilowgiisa uu ku socdo inuu ku socdo, ku dhammaado.
Maasha Allah, Galmudug waa
Waqtiguna uu soo dhammaaday oo intii ay qorshu ahaa uu ku socdo ugu talagalnay.
soo noqona mayse.
Waa u mahad celinaynaa intii gacan naga siisay oo dhammaan anoon kala qaadqaadaynin, hay'adihii gacan ka geystay ee dowladda Galmudug ka caawiyey, ka garab istaagay, maayarka iyo maamulka caasimadda.